Halkani waa Tilmaantiba kheyrta qadarinta qiimaha mudan nagala socotiin oo idiin soo gudbinayna wararkii ugu dambeeyey. Haddii tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube channelka annaga si aad ula socoto wararka, warbixinada iyo waraysyada. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsaned. Wararka Tilmaan TV galabta waxaad ku maqli doontiin: Joornaal ka soo baxa dalka Kenya oo lagu magacaabay Star ayaa daabacay qoraal Soomaalida ka cadhaysiiyey, kaasoo ah in badda muranka ka taagan yahay kheyraadka ka soo baxa Kenya ay qaadanayso 50, Soomaaliyana 50 qaadanayso. Dowladda Soomaaliya oo beenisay warar ay faafiyeen warbaahinta Kenya maanta. Wararkii ugu dambeeyey dagaal ka dhacay magaalada Jowhar. Taliyihii ilaalada guddoomiyaha Shabeellada Dhexe oo qarax lagu dilay. Maraykanka oo ku baaqay in la dejiyo colaadda Gaza iyo Israa'il oo duqaysay dalka Lebnaan. Intaas oo warka madaxdiisa, haddana warka Tilmaan TV oo fidsan. Wargeyska ka soo baxa dalka Kenya ee lagu magacaabo The Star ayaa qoray in dowladda Qatar waddo qorshe labada dal uga dhaadhicinayso inay qaybsadaan lacagaha lagu iibiyo saliidda iyo gaaska laga soo saaraya biyaha badda ee labada dal isku haystaan. Wafuud kala matalaysa Soomaaliya iyo Kenya ayaa la filayaa in ay heshiis wadaag ay ku kala saxiixdaan magaalada Dooxa, sida uu qoray wargeyska The Star. Waxa uuna intaasi ku daray in labada dal lacagaha gaaska iyo saliidda lagu iibiyo ay u qaybsan doonaan min 50% labada dalba. Jariiradda The Star ayaa muujinaysa heshiiska wadaagga 50 iyo 50 ee la filayo in dhowaan lagu kala saxiixdo Dooxa, Qatar, waxayna si weyn u danaynaysaa shirkadda weyn ee Talyaaniga ee saliidda ee Eni oo baaritaano ka wada qaar ka mid a bloogyada ku yaala dhulka lagu muransan yahay. Diblomaasi u dhashay Qatar oo ku sugan Nairobi ayaa wargeyska u sheegay in xiriirka diblomaasiyaed ee Kenya iyo Soomaaliya ee dib loo soo celiyey uu yahay waxa uu dhiirigeliyey wadamada gacanta inay iska dhexdhexaadiyaan oo ay xaliyaan cadaawadda ka dhalatay muranka badda ee labada dal u dhexeeya. Diblomaasigan codsaday inaan la shaacin magaciisa ayaa isagoo cuskanaya xasaasiyadda arrintan ayaa beeniyey wararka sheegay in dowladda Qatar ay ilaalinayso danaheeda ku aadan saliidda iyo gaaska ku jira badweynta Hindiya. Waa run in dowladda Qatar ay ka iibsatay saddex goobood oo shidaal baaris ah oo ku taal badweynta Hindiya oo ku taal dhulka Kenya dhexdeeda, iyada oo u marisay Qatar batroolka sanadkii 2019. Hase ahaatee, kutladaasi kaba mid ma aha kuwa ay ku tartamayaan Kenya iyo Soomaaliya, ayuu yidhi sargaalkan. Dowladda Kenya ayaa in muddo ah raadinaysay in wadahadal lagu dhameeyo khilaafka badda ee kala dhexeeya Soomaaliya, halka dowladda federaalka ah ka diiday in khilaafkaasi wadahadal lagu dhameeyo oo ay u gudbisay maxkamadda caalamiga ICJ oo la sugaya inay wakhti dhow ay go'aan rasmi ah soo gaadho. Haddii ay arrintan run noqoto oo ay labada dal ay ku heshiiyaan inay khayraadka kasoo baxa halkaasi min 50 u qaybsadaan, ayaa markaasi dacwada kasoo baxda ICJ ayay noqonaysaa mid cirka loo lalaalay, taasi oo markaa dadka Soomaaliyeed ka cadhaysiin doonta, islamarkaasina Farmaajo iyo kooxdiisa ay dhammaan shacabka Soomaaliyeed la gelayaan dagaal, maadaama ay tahay khiyaano qaran. Qoraalka maanta ay wargeyskaasi daabacay ayaa qabsaday baraha bulshada oo dhaliyey hadal hayn aad u badan maanta. Ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka Soomaaliya Mahdi Maxamed Guleed ayaa beeniyey warar laga soo faafiyey warbaahinta Kenya oo sheegaya in labada dowladood ay heshiis ka gaareen muranka badda. Ra-isul wasaare ku-xigeenka oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka ayaa warkaasi ku tilmaamay mid aan sal iyo raad toona lahayn. Mahdi Guuleed waxauu sheegay in Soomaaliya sugayso go'aanka cadaaladda ah oo ka soo baxa maxkamadda ICJ ee bishii Maarj soo gebagabaysay dhegeysigii dacwada badda. Warbaahinta Kenya ayaa qortay in Soomaaliya iyo Kenya ay ku heshiiyeen inay si siman u qaybsadaan lacagaha ka soo baxa saliidda iyo gaaska ku jira aagbadeedka lagu muransan yahay. Bishii Maarso sanadkan Kenya ayaa ka baxday dacwada badda, iyadoo ku eedeysay ICJ ee xasho ku saabsan in laga diiday codsi dib u dhigis ah. Waxaa xusuusin mudan inay tahay markii saddexaad ay codsato Kenya in dacwadan dib loo dhigo oo marar laba maroo hore laga aqbalay. Dhulka khayraadka laga helay ee badda ah ayaa ah dhul Soomaaliyeed, laakiin Kenya waxay wadaa ku qabsa ku qadimayside. Waa sida u muuqato, waayo sababtoo ah haddii ay Kenya dhulkan leedahay, waxay imaan lahayd dacwada maxkamadda caalamiga, waxayna soo bandhigi lahayn kiiskooda, iyagoo markaa saddex goor aan imaanin, haddana rajeynaya in dacwadii laga soo celiyo maxkamadda oo banaanka lagu heshiiyo. Laakiin taasi ma aha mid ay Soomaaliya aqbalaysa marnaba. Badda Soomaaliya iskale, dhulkan Soomaaliya iskale, Kenya waxba uma yaalaan meesha. Faahfaahin dheeraada oo ka soo baxday dagaal culus oo maanta gudaha degmada Jowhar ku dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya ee koox macawisley maleeshiyaad ah oo weeraray, sida ay sheegayaan, bar kontarool oo ay ku sugnaayeen ciidamada dowladda. Warar soo baxay ayaa sheegaya in iska horimaadkaasi labada dhinac uu ahaa mid xoogan oo uu ku dhintay sarkaal ka tirsan madaxtooyada Hirshabeelle oo lagu magacaabi jiray Cali Madoobe. Lama sheegin khasaaraha soo kala gaadhay dhinacyada dagaalamay.
Kooxdan maleeshiyada ah oo lagu magacaabo Macawisley ayaa la sheegay inay fadhiisimo ku lahaayeen dhinaca galbeed ee magaalada Jowhar, lamana oga sababta keentay inay iska horimaad la galaan ciidamada dowladda. Ma jirto ilaa iyo hadda wax war ah oo ka soo baxay dhinaca maamulka Hirshabeelle, iyadoo magaalada Jowhar ay la daala dhacayso fatahaadda webiga Shabeelle. Baabuur kolonyaha oo la socotay guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Axmed Mayre Makaraan ayaa qarax lala beegsaday duleedka bari ee magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe. Qaraxaasi oo ahaa miinada dhulka lagu aaso ayaa waxa ay haleeshay gaari Cabdibila ah oo ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan ilaalada guddoomiyaha Shabeellada Dhexe. Ugu yaraan laba askari ayaa ku geeriyootay, dhowr kaleetana way ku dhaawacmeen, sida wararku nagu soo gaadhayaan. Taliyihii ilaalada guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe Jenaraal Dhicisow ayaa ka mid ahaa askarta ku geeriyootay qaraxan. Kolonyada ayaa kusii jeeday deegaanka Qoor Dheere oo ka tirsan degmada Raage Ceele ee gobolka Shabeellada Dhexe. Dhinaca kale, dagaal maanta ka dhacay magaalada Jowhar ayaa joogsaday kadib markii ay isaga baxeen magaalada maleeshiyada macawisleyda ah ee gudaha u soo galay magaalada Saaka, waxaana haatan haddana xaaladda magaalada way degan tahay. Maraykanka oo ku baaqay in la dejiyo colaadda Gaza iyo Israa'il oo duqaysay dalka Lebnaan. Iyadoo Israa'iil ay duqaysay bartilmaameedyo ku yaala dalka Lebnaan ayaa madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu khadka taleefonka kula hadlay ra-iisul wasaaraha Israa'il Joe Biden. Waa markii la afraad ee labadaas mas-uul ay taleefonka ku wada hadlaan tan iyo markii uu dagaalku bilowday. Maraykanka ayaa xiriir aad u dhow la leh Israa'il, islamarkaasina isbahaysi qoto dheer ah uu ka dhexeeya. Wuxuu Maraykanku goor horeba ku soo horjeestay bayaanka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee ay soo saareen colaadda taagan. Bayaanka Aqalka Cad ku soo baxay ayaa lagu sheegay in labada hogaamiye ay si qoto dheer uga wada xaajoodeen xaaladda meesha ka jirta iyo dadaalada diblomaasiyadeed ee socda si xabad joojin loo gaadho. Bayaanka ayaa lagu soo gabagabeeyey in madaxweynaha uu ra-iisul wasaaraha gaarsiiyey inuu ka filayo in xaaladda la dejiyo si xabad joojin loo gaaro. Goor sii horreysay ayaa Netanyahu waxa uu sheegay in militariga Israa'iil ay leeyihiin ujeedooyin ay tahay inay gaaraan, islamarkaasina aysan gacmaha ka laaban doonin waxa socda. Ilaa wareegto laga helayo wasaaradda difaaca Israa'iil ayaa warbaahinta u sheegay in weli wax xabad joojin ah aysan weli miiska saarnayn. Mas-uuliyiinta Xamaas ayaa sheegay in dadaalada xabad joojintu ay ahaayeen kuwo ka dhab ah, islamarkaasina ay sii wadayaan, balse waxay Israa'iil ku eedeeyeen inay arrintaasi iyadu xagaldaacinayso. Weriye u dhashay dalka Falastiin ayaa ka mid ah dadkii lagu dilay duqeymo dhanka hawada ah oo Israa'iil ay ku fulisay magaalada Gaza xalay. Sidaasna waxaa qoray wakaaladda wararka Wafa ee howlgasha Falastiin. Yuusuf Abi Xuseen oo ahaa weriye ka howlgala raadiya la yidhaahdo Al Aqsa Voice ayaa geeriyooday markii diyaarado dagaal ay weerareen guri u dhow xabaalaha Sheekh Radwan ee ku yaala waqooyiga magaalada Gaza, si ay wakaaladda Waafaqa sheegtay. Sidoo kaletana ku dhintay duqeymaha saddex qof oo rayid ah. Duqeymaha ay Israa'il ka wado Gaza iyo gantaalada ay tuurayaan Xamaas ayaa wuxuu galay weygii labaad, halkaasi oo ay ku dhinteen duqeymaha Yahuudda 250 ruux oo 62 ay yihiin caruur, halka ay Israa'iil ka dhimatay 12 Israa'iiliyiina, halka ay laba caruur tahay. Dhaawacuna tiro male labada dhinacba, sida wararku nagu soo gaadhayaan. Halkaa warkaa kala socoteen waa warbaahinta Tilmaan TV. Hadday tahay markii ugu horreysay boggan, fadlan subscribe ku samee YouTube-ka channelkanaga si aad ula socoto wararka, warbixinadii, waraysyada aan qabana wey kasta. Haddaad mar hore ku samaysana, mahadsanid.